Laantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mida baa wuxuu igu yidhi, "Soo ful gaadhiga." Markaa waan shekiye, waxaan ku yidhi, anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi, "Arma ayagiibaayo?" Hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin, dad wax iska celinaya baanay. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh gobolka Togdheer. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Maqhribkii iyo cishaha dhexdoodii aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinaca ayaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen, "Abwaan." Marka anigu waxaan sir waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan siro, salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mida baa wuxuu igu yidhi, "Soo ful gaadhiga." Markaa waan shekiye, waxaan ku yidhi, anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi, "Arma ayagii baayo?" Kelmaddaa markaan idhan, "Ayagu maxay ahaayeen?" intay yidhahdeen bay gaadhigii si deg dega uga soo degeen. Dabeetana wayna hareereeyeen, hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Intaa ka bacdi annagu waxaan noqonnay laba nin, ayaguna shan nin bay ahaayeen, way naga badnaayeen. Yeelkadeeda nin hubaysan baan aniguna ahaa. Markaa markii ayaguna ay hakadeen ay hubkii arkeen ayaa waxaa mar qura isxidhay buuqii iyo shacabkii iyo dadkii reer Burco. Dee marka horeba dadka reer Burco gobollada kale way ka dhiig kululyiin. Waxay noqotay in raggii lala dagaalamo. Dhinacaan kaga bilownay, nimankii way naga yaaceen, gaadhigii bay si deg dega u galeen. Bilaabileer buu ahaa gaadhiguna. Horta dhacdadu sidaasay u dhacday. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh gobolka Togdheer. Markaa waxaan u sheegayaa ninka waddanka haystee horeba loola hadlay ee gobay wax loogu sheegay ee culimo wuxuu sheegtay ee cid waliba wuxuu sheegtay, warniyo magaaladan Burco inaanay hayn Hargeysa. Anigu taasaan kuu sheegaynaa. Ama ciidan ku soo gur ama maalin walba inama yaryaroo dhar cada keen. Kaa soo kaxaysaana waa nin, ka halkan joogaana waa nin, ninna nin wax kama qaado adeer, laguma kala adka. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Marka waxaan u sheegayaa horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin, dad wax iska celinaya baanay. Tan Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Markaa wixii shalay toole laga diiday Maxamed Siyaad Barre adigana lagaa yeeli maayo, cid kalena laga yeeli maayo, liidnimona qaadan mayno, waa la iska kaa celinayaa. Wuxuu yidhi, "Abidkayba waan jiray jabintuu dhacaye." Ninkii kalena muxuu yidhi? "Weligayba meel lagu jabaan jiqila buurnaa." Kii kale muxuu yidhi? "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, miisaanka ima saari karo nin maleeya." Waxaan kuu sheegaynaa dadkani waa dad nool, dad noolna waxba laga qaadi maayo. Burcana waa dad dhiigla, waxaa yeeli mayno, qaadanna mayno, waanaan iska celinaynaa. Dad addoonnimo yeelayana ma nihin. Markaa intaasaan ku soo gebagabaynayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinaca ayaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen, "Abwaan." Marka anigu waxaan sir waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan siro, salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mida baa wuxuu igu yidhi, "Soo ful gaadhiga." Markaa waan shekiye, waxaan ku yidhi, anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi, "Arma ayagii baayo?" Hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin, dad wax iska celinaya baanay. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh gobolka Togdheer. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Maqhribkii iyo cishaha dhexdoodii aniga iyo Wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinacayaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen "Abwaan." Marka anigu waxaan sir waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan siro, salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mid a baa wuxuu igu yidhi "Soo ful gaadhiga." Markaa waan shekiyo, waxaan ku yidhi anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi "Arma ayagii baayo?" Kelmaddaa markaan idhan ayagu maxay ahaayeen intay yidhahdeen bay gaadhigii si deg dega uga soo degeen. Dabeetana wayna hareereeyeen, hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Intaa ka bacdi annagu waxaan noqonnay laba nin, ayaguna shan nin bay ahaayeen, way naga badnaayeen. Yeelkadeeda nin hubaysan baan aniguna ahaa. Markaa markii ayaguna ay hakadeen ay hubkii arkeen ayaa waxaa mar qura isxidhay buuqii iyo shacabkii iyo dadkii reer Burco. Dee marka horeba dadka reer Burco gobollada kale way ka dhiig kululyihiin. Waxay noqotay in raggii lala dagaalamo. Dhinacaan kaga bilownay, nimanku way naga yaaceen, gaadhigii bay si deg dega u galeen. Bilaabileer buu ahaa gaadhiguna. Horta dhacdadu sidaasay u dhacday. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh gobolka Togdheer. Markaa waxaan u sheegayaa ninka waddanka haystee horeba loola hadlay ee gobay wax loogu sheegay ee culimo wuxuu sheegtay ee cid waliba wuxuu sheegtay, warniyo magaaladan Burco inaanay hayn Hargeysa. Anigu taasaan kuu sheegaynaa. Ama ciidan ku soo gur ama maalin walba inama yaryaroo dhar cada keen. Kaa soo kaxaysaana waa nin, ka halkan joogaana waa nin, ninna nin wax kama qaado adeer, laguma kala adka. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Marka waxaan u sheegayaa horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin, dad wax iska celinaya baanay. Tan Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Markaa wixii shalay toole laga diiday Maxamed Siyaad Barre adigana lagaa yeeli maayo, cid kalena laga yeeli maayo, liidnimona qaadan mayno, waa la iska kaa celinayaa. Wuxuu yidhi "Abidkayba waan jiray jabintuu dhacaye." Ninkii kalena muxuu yidhi? "Weligayba meel lagu jabaan jiqila buurnaa." Kii kale muxuu yidhi? "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, miisaanka ima saari karo nin maleeya." Waxaan kuu sheegaynaa dadkani waa dad nool, dad noolna waxba laga qaadi maayo. Burcana waa dad dhiigla, waxaa yeeli mayno, qaadanna mayno, waanaan iska celinaynaa. Dad addoonnimo yeelayana ma nihin. Markaa intaasaan ku soo gebagabaynayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinacayaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen "Abwaan." Marka anigu waxaan sir waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan siro, salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mid a baa wuxuu igu yidhi "Soo ful gaadhiga." Markaa waan shekiyo, waxaan ku yidhi anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi "Arma ayagii baayo?" Hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin, dad wax iska celinaya baanay. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh gobolka Togdheer. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Maqhribkii iyo cishaha dhexdoodii aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinacayaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen "Abwaan." Marka anigu waxaan sir waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan siro, salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mid a baa wuxuu igu yidhi "Soo ful gaadhiga." Markaa waan shekiyo, waxaan ku yidhi anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi "Arma ayagii baayo?" Kelmaddaa markaan idhan ayagu maxay ahaayeen intay yidhahdeen bay gaadhigii si deg dega uga soo degeen. Dabeetana wayna hareereeyeen, hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Intaa ka bacdi annagu waxaan noqonnay laba nin, ayaguna shan nin bay ahaayeen, way naga badnaayeen. Yeelkadeeda nin hubaysan baan aniguna ahaa. Markaa markii ayaguna ay hakadeen ay hubkii arkeen ayaa waxaa Mar qura isxidhay buuqii iyo shacabkii iyo dadkii reer Burco. Dee marka horeba dadka reer Burco gobollada kale way ka dhiig kululyihiin. Waxay noqotay in raggii lala dagaalamo. Dhinacaan kaga bilownay. Nimanka waa naga yaaceen, gaadhigii bay si deg dega u galeen. Bilaabileer buu ahaa gaadhiguna. Horta dhacdadu sidaasay u dhacday. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh gobolka Togdheer. Markaa waxaan u sheegayaa ninka waddanka haystee horeba loola hadlay, ee gobay wax loogu sheegay, ee culimo wuxuu sheegtay, ee cid waliba wuxuu sheegtay, warniyo magaaladan Burco inaanay hayn Hargeysa. Anigu taasaan kuu sheegaynaa. Ama ciidan ku soo gur ama maalin walba inama yaryaroo dhar cada keen. Kaa soo kaxaysaana waa nin, ka halkan joogaana waa nin, ninna nin wax kama qaado adeer, laguma kala adka. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Marka waxaan u sheegayaa horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin. Dad wax iska celinaya baanay. Tan Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Markaa wixii shalay toole laga diiday Maxamed Siyaad Barre, adigana lagaa yeeli maayo, cid kalena laga yeeli maayo. Liidnimona qaadan mayno. Waa la iska kaa celinayaa. Wuxuu yidhi abidkayba waan jiray jabintuu dhacayee. Ninkii kalena muxuu yidhi? Weligayba meel lagu jabaan jiqila buurnaa. Kii kale muxuu yidhi? Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, miisaanka ima saari karo nin maleeya. Waxaan kuu sheegaynaa dadkani waa dad nool, dad noolna waxba laga qaadi maayo. Burcana waa dad dhiigla, waxaa yeeli mayno, qaadanna mayno, waanan iska celinaynaa. Dad addoonnimo yeelayana ma nihin. Markaa intaasaan ku soo gebagabaynayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinaca iyaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen abwaan. Marka anigu waxaan sir waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan siro, salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mid a baa wuxuu igu yidhi soo ful gaadhiga. Markaa waan shekiyo, waxaan ku yidhi anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi arma ayagii baayo. Hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin. Dad wax iska celinaya baanay. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh gobolka Togdheer. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Maqhribkii iyo cishaha dhexdoodii aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinaca iyaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen abwaan. Marka anigu waxaan sir waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan siro, salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mid a baa wuxuu igu yidhi soo ful gaadhiga. Markaa waan shekiyo, waxaan ku yidhi anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi arma ayagii baayo. Kelmaddaa markaan idhan ayagu maxay ahaayeen intay yidhahdeen bay gaadhigii si deg dega uga soo degeen. Dabeetana wayna hareereeyeen, hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Intaa kabacdi annagu waxaan noqonnay laba nin, ayaguna shan nin bay ahaayeen, way naga badnaayeen. Yeelkadeeda nin hubaysan baan aniguna ahaa. Markaa markii ayaguna ay hakadeen ay hubkii arkeen ayaa waxaa mar qura isxidhay buuqii iyo shacabkii iyo dadkii reer Burco. Dee marka horeba dadka reer Burco gobollada kale way ka dhiig kululyihiin. Waxay noqotay in raggii lala dagaalamo. Dhinacaan kaga bilownay. Nimanka waa naga yaaceen, gaadhigii bay si deg dega u galeen. Bilaabileer buu ahaa gaadhiguna. Horta dhacdadu sidaasay u dhacday. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh gobolka Togdheer. Markaa waxaan u sheegayaa ninka waddanka haystee horeba loola hadlay, ee gobay wax loogu sheegay, ee culimo wuxuu sheegtay, ee cid waliba wuxuu sheegtay, warniyo magaaladan Burco inaanay hayn Hargeysa. Anigu taasaan kuu sheegaynaa. Ama ciidan ku soo gur ama maalin walba inama yaryaroo dhar cada keen. Kaa soo kaxaysaana waa nin, ka halkan joogaana waa nin, ninna nin wax kama qaado adeer, laguma kala adka. Burco dadka joogaana.
Waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Marka waxaan u sheegayaa horta shacabka reer Burco, dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin. Dad wax iska celinaya baanay. Tan Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Markaa wixii shalay toole laga diiday Maxamed Siyaad Barre, adigana lagaa yeeli maayo, cid kalena laga yeeli maayo. Liidnimona qaadan mayno, waa la iska kaa celinayaa. Wuxuu yidhi abidkayba waan jiray jabintuu dhacaye. Ninkii kalena muxuu yidhi? Weligayba meel lagu jabaan jiqila buurnaa. Kii kale muxuu yidhi? Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, miisaanka ima saari karo nin maleeya. Waxaan kuu sheegaynaa dadkani waa dad nool, dad noolna waxba laga qaadi maayo. Burcana waa dad dhiigla, waxaa yeeli mayno, qaadanna mayno, waanaan iska celinaynaa. Dad addoonnimo yeelayana ma nihin. Markaa intaasaan ku soo gebagabaynayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinacayaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen "Abwaan." Marka anigu waxaan isiri waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan isiroo salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mida baa wuxuu igu yidhi "Soo ful gaadhiga." Markaa waan shekiyo, waxaan ku yidhi anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi "Arma ayagii baayo?" Hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin. Dad wax iska celinaya baanay. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh gobolka Togdheer. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Maqhribkii iyo cishaha dhexdoodii aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinacayaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen "Abwaan." Marka anigu waxaan isiri waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan isiroo salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mida baa wuxuu igu yidhi "Soo ful gaadhiga." Markaa waan shekiyo, waxaan ku yidhi anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi "Arma ayagii baayo?" Kelmaddaa markaan idhan ayagu maxay ahaayeen intay yidhahdeen bay gaadhigii si deg dega uga soo degeen. Dabeetana wayna hareereeyeen, hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Intaa ka bacdi annagu waxaan noqonnay laba nin, ayaguna shan nin bay ahaayeen, way naga badnaayeen. Yeelkadeeda nin hubaysan baan aniguna ahaa. Markaa markii ayaguna ay hakadeen ay hubkii arkeen ayaa waxaa mar qura isxidhay buuqii iyo shacabkii iyo dadkii reer Burco. Dee marka horeba dadka reer Burco gobollada kale way ka dhiig kululyiin. Waxay noqotay in raggii lala dagaalamo. Dhinacaan kaga bilownay, nimankii way naga yaaceen, gaadhigii bay si deg dega u galeen. Bilaabileer buu ahaa gaadhiguna. Horta dhacdadu sidaasay u dhacday. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh gobolka Togdheer. Markaa waxaan u sheegayaa ninka waddanka haystee horeba loola hadlay ee gobay wax loogu sheegay ee culimo wuxuu sheegtay ee cid waliba wuxuu sheegtay, warniyo magaaladan Burco inaanay hayn Hargeysa. Anigu taasaan kuu sheegaynaa. Ama ciidan ku soo gur ama maalin walba inama yaryaroo dhar cada keen. Kaa soo kaxaysaana waa nin, ka halkan joogaana waa nin, ninna nin wax kama qaado adeer, laguma kala adka. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Marka waxaan u sheegayaa horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin. Dad wax iska celinaya baanay. Tan Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Markaa wixii shalay toole laga diiday Maxamed Siyaad Barre, adigana lagaa yeeli maayo, cid kalena laga yeeli maayo. Liidnimona qaadan mayno, waa la iska kaa celinayaa. Wuxuu yidhi abidkayba waan jiray jabintuu dhacaye. Ninkii kalena muxuu yidhi? Weligayba meel lagu jabaan jiqila buurnaa. Kii kale muxuu yidhi? Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, miisaanka ima saari karo nin maleeya. Waxaan kuu sheegaynaa dadkani waa dad nool, dad noolna waxba laga qaadi maayo. Burcana waa dad dhiigla, waxaa yeeli mayno, qaadanna mayno.
Waanaan iska celinaynaa, dad addoonnimo yeelayana ma nihin. Markaa intaasaan ku soo gebagabaynayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinaca iyaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen "Abwaan." Marka anigu waxaan sir waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan siroo salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mid a baa wuxuu igu yidhi "Soo ful gaadhiga." Markaa waan shekiyo, waxaan ku yidhi anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi "Arma ayagii baayo?" Hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin, dad wax iska celinaya baanay. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh gobolka Togdheer. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Maqhribkii iyo cishaha dhexdoodii aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinaca iyaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen "Abwaan." Marka anigu waxaan sir waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan siroo salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mid a baa wuxuu igu yidhi "Soo ful gaadhiga." Markaa waan shekiyo, waxaan ku yidhi anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi "Arma ayagii baayo?" Kelmaddaa markaan idhan ayagu maxay ahaayeen intay yidhahdeen bay gaadhigii si deg dega uga soo degeen. Dabeetana wayna hareereeyeen, hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Intaa ka bacdi annagu waxaan noqonnay laba nin, ayaguna shan nin bay ahaayeen, way naga badnaayeen. Yeelkadeeda nin hubaysan baan aniguna ahaa. Markaa markii ayaguna ay hakadeen ay hubkii arkeen ayaa waxaa mar qura isxidhay buuqii iyo shacabkii iyo dadkii reer Burco. Dee marka horeba dadka reer Burco gobollada kale way ka dhiig kululyihiin. Waxay noqotay in raggii lala dagaalamo. Dhinacaan kaga bilownay, nimankii way naga yaaceen, gaadhigii bay si deg dega u galeen. Bilaabileer buu ahaa gaadhiguna. Horta dhacdadu sidaasay u dhacday. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh gobolka Togdheer. Markaa waxaan u sheegayaa ninka waddanka haystee horeba loola hadlay ee gobay wax loogu sheegay ee culimo wuxuu sheegtay ee cid waliba wuxuu sheegtay, warniyo magaaladan Burco inaanay hayn Hargeysa. Anigu taasaan kuu sheegaynaa. Ama ciidan ku soo gur ama maalin walba inama yaryaroo dhar cada keen. Kaa soo kaxaysaana waa nin, ka halkan joogaana waa nin, ninna nin wax kama qaado adeer, laguma kala adka. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Marka waxaan u sheegayaa horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin, dad wax iska celinaya baanay. Tan Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Markaa wixii shalay toole laga diiday Maxamed Siyaad Barre adigana lagaa yeeli maayo, cid kalena laga yeeli maayo, liidnimona qaadan mayno, waa la iska kaa celinayaa. Wuxuu yidhi "Abidkayba waan jiray jabintuu dhacaye." Ninkii kalena muxuu yidhi? "Weligayba meel lagu jabaan jiqila buurnaa." Kii kale muxuu yidhi? "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, miisaanka ima saari karo nin maleeya." Waxaan kuu sheegaynaa dadkani waa dad nool, dad noolna waxba laga qaadi maayo. Burcana waa dad dhiigla, waxaa yeeli mayno, qaadanna mayno, waanaan iska celinaynaa, dad addoonnimo yeelayana ma nihin. Markaa intaasaan ku soo gebagabaynayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinaca iyaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen "Abwaan." Marka anigu waxaan sir waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan siroo salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mid a baa wuxuu igu yidhi "Soo ful gaadhiga." Markaa waan shekiyo, waxaan ku yidhi anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi "Arma ayagii baayo?" Hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin, dad wax iska celinaya baanay. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, Anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh ee gobolka Togdheer. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Maqhribkii iyo cishaha dhexdoodii aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinacayaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen "Abwaan." Marka anigu waxaan sir waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan siro, salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mid a baa wuxuu igu yidhi "Soo ful gaadhiga." Markaa waan shekiyo, waxaan ku yidhi anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi "Arma ayagii baayo?" Kelmaddaa markaan idhan ayagu maxay ahaayeen intay yidhahdeen bay gaadhigii si deg dega uga soo degeen. Dabeetana wayna hareereeyeen, hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Intaa kabacdi annagu waxaan noqonnay laba nin, ayaguna shan nin bay ahaayeen, way naga badnaayeen. Yeelkadeeda nin hubaysan baan aniguna ahaa. Markaa markii ayaguna ay hakadeen ay hubkii arkeen ayaa waxaa mar qura isxidhay buuqii iyo shacabkii iyo dadkii reer Burco. Dee marka horeba dadka reer Burco gobollada kale way ka dhiig kululyiin. Waxay noqotay in raggii lala dagaalamo. Dhinacaan kaga bilownay, nimanka way naga yaaceen, gaadhigii bay si deg dega u galeen. Bilaabileer buu ahaa gaadhiguna. Horta dhacdadu sidaasay u dhacday. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh ee gobolka Togdheer. Markaa waxaan u sheegayaa ninka waddanka haystee horeba loola hadlay ee gobay wax lagu sheegay ee culimo wuxuu sheegtay ee cid waliba wuxuu sheegtay, warniyo magaaladan Burco inaanay hayn Hargeysa. Anigu taasaan kuu sheegaynaa. Ama ciidan ku soo gur ama maalin walba inama yaryaroo dhar cada keen. Kaa soo kaxaysaana waa nin, ka halkan joogaana waa nin, ninna nin wax kama qaado adeer, laguma kala adka. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Marka waxaan u sheegayaa horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin, dad wax iska celinaya baanay. Tan Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Markaa wixii shalay toole laga diiday Maxamed Siyaad Barre adigana lagaa yeeli maayo, cid kalena laga yeeli maayo, liidnimona qaadan mayno, waa la iska kaa celinayaa. Wuxuu yidhi "Abidkayba waan jiray jabintuu dhacaye." Ninkii kalena muxuu yidhi? "Weligayba meel lagu jabaan jiqila buurnaa." Kii kale muxuu yidhi? "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, miisaanka ima saari karo nin maleeya." Waxaan kuu sheegaynaa dadkani waa dad nool, dad noolna waxba laga qaadi maayo. Burcana waa dad dhiigla, waxaa yeeli mayno, qaadanna mayno, waanaan iska celinaynaa. Dad addoonnimo yeelayana ma nihin. Markaa intaasaan ku soo gebagabaynayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinacayaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen "Abwaan." Marka anigu waxaan sir waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan siro, salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mid a baa wuxuu igu yidhi "Soo ful gaadhiga." Markaa waan shekiyo, waxaan ku yidhi anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi "Arma ayagii baayo?" Hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin, dad wax iska celinaya baanay. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh ee gobolka Togdheer. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Maqhribkii iyo cishaha dhexdoodii aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinacayaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen "Abwaan." Marka anigu waxaan sir waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan siro, salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mid a baa wuxuu igu yidhi "Soo ful gaadhiga." Markaa waan shekiyo, waxaan ku yidhi anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi "Arma ayagii baayo?" Kelmaddaa markaan idhan ayagu maxay ahaayeen intay yidhahdeen bay gaadhigii si deg dega uga soo degeen. Dabeetana wayna hareereeyeen, hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen.
Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Intaa ka bacdi annagu waxaan noqonnay laba nin, ayaguna shan nin bay ahaayeen, way naga badnaayeen. Yeelkadeeda nin hubaysan baan aniguna ahaa. Markaa markii ayaguna ay hakadeen, ay hubkii arkeen, ayaa waxaa mar qura isxidhay buuqii iyo shacabkii iyo dadkii reer Burco. Dee marka horeba dadka reer Burco gobollada kale way ka dhiig kululyiin. Waxay noqotay in raggii lala dagaalamo. Dhinacaan kaga bilownay. Nimanku way naga yaaceen, gaadhigii bay si deg dega u galeen. Bilaabileer buu ahaa gaadhiguna. Horta dhacdadu sidaasay u dhacday. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh gobolka Togdheer. Markaa waxaan u sheegayaa ninka waddanka haystee horeba loola hadlay, ee gobay wax lagu sheegay, ee culimo wuxuu sheegtay, ee cid waliba wuxuu sheegtay, warniyo magaaladan Burco inaanay hayn Hargeysa. Anigu taasaan kuu sheegaynaa. Ama ciidan ku soo gur ama maalin walba inama yaryaroo dhar cada keen. Kaa soo kaxaysaana waa nin, ka halkan joogaana waa nin, ninna nin wax kama qaado adeer, laguma kala adka. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Marka waxaan u sheegayaa horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin, dad wax iska celinaya baanay. Tan Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Markaa wixii shalay toole laga diiday Maxamed Siyaad Barre adigana lagaa yeeli maayo, cid kalena laga yeeli maayo, liidnimona qaadan mayno. Waa la iska kaa celinayaa. Wuxuu yidhi abidkayba waan jiray jabintuu dhacaye. Ninkii kalena muxuu yidhi? Weligayba meel lagu jabaan jiqila buurnaa. Kii kale muxuu yidhi? Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, miisaanka ima saari karo nin maleeya. Waxaan kuu sheegaynaa dadkani waa dad nool, dad noolna waxba laga qaadi maayo. Burcana waa dad dhiigla, waxaa yeeli mayno, qaadanna mayno, waanaan iska celinaynaa. Dad addoonnimo yeelayana ma nihin. Markaa intaasaan ku soo gebagabaynayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinaca ayaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen abwaan. Marka anigu waxaan sir waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan siro, salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mid a baa wuxuu igu yidhi soo ful gaadhiga. Markaa waan shekiyo, waxaan ku yidhi anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi arma ayagii baayo. Hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin, dad wax iska celinaya baanay. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh gobolka Togdheer. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Maqhribkii iyo cishaha dhexdoodii aniga iyo wiil aan saaxiibanay oo fanaana waxaan maraynay jaamacaddan Togdheer. Markaa gaadhi niman dhallinyaro ay wataan baa dhinaca ayaga istaagay. Nimankii waxay ku yidhahdeen abwaan. Marka anigu waxaan sir waa dhallinyaradii gobob magaaladun baan siro, salaantii baan ka qaaday. Dabeetana mid ka mid a baa wuxuu igu yidhi soo ful gaadhiga. Markaa waan shekiyo, waxaan ku yidhi anigoo sina u yaro shakisan sina u kaftamaya baan ku yidhi arma ayagii baayo. Kelmaddaa markaan idhan ayagu maxay ahaayeen intay yidhahdeen bay gaadhigii si deg dega uga soo degeen. Dabeetana wayna hareereeyeen, hubna way la soo baxeen, baaskooladay la soo baxeen. Marka aniguna sida dee magaalada xogteeda waan hayay iyo waxa jiraba, hubkii aniguna aan markaa haystay baan la soo baxay. Intaa ka bacdi annagu waxaan noqonnay laba nin, ayaguna shan nin bay ahaayeen, way naga badnaayeen. Yeelkadeeda nin hubaysan baan aniguna ahaa. Markaa markii ayaguna ay hakadeen, ay hubkii arkeen, ayaa waxaa mar qura isxidhay buuqii iyo shacabkii iyo dadkii reer Burco. Dee marka horeba dadka reer Burco gobollada kale way ka dhiig kululyiin. Waxay noqotay in raggii lala dagaalamo. Dhinacaan kaga bilownay. Nimankii way naga yaaceen, gaadhigii bay si deg dega u galeen. Bilaabileer buu ahaa gaadhiguna. Horta dhacdadu sidaasay u dhacday. Waxaan odhan karaa waxaan ku badbaadnay caawa, anigoo de markii horeba diyaarsanaa iyo shacabka qiimaha leh gobolka Togdheer. Markaa waxaan u sheegayaa ninka waddanka haystee horeba loola hadlay.
Ee gobay wax lagu sheegay, ee culimo wuxuu sheegtay, ee cid waliba wuxuu sheegtay. Warniyo magaaladan Burco inaanay hayn Hargeysa, anigu taasaan kuu sheegaynaa. Ama ciidan ku soo gur ama maalin walba inama yaryaroo dhar cada keen. Kaa soo kaxaysaana waa nin, ka halkan joogaana waa nin, ninna nin wax kama qaado adeer, laguma kala adka. Burco dadka joogaana waa nin mujaahidiintii ka soo hadhay iyo dhashii mujaahidiinta, waa dad wax iska celinaya. Marka waxaan u sheegayaa horta shacabka reer Burco dad dhirbaaxa iyo loola yimaada iyo in gaadhi lagu qafaashay iyo way ka wen yihiin, dad wax iska celinaya baanay. Tan Burco dowladdii maxaa Siyaad Barre wax ka qaadi weyday mise Muusow adoo maanta itaalkaaga la arko? Markaa wixii shalay toole laga diiday Maxamed Siyaad Barre, adigana lagaa yeeli maayo, cid kalena laga yeeli maayo, liidnimona qaadan mayno, waa la iska kaa celinayaa. Wuxuu yidhi abidkayba waan jiray jabintuu dhacaye. Ninkii kalena muxuu yidhi? Weligayba meel lagu jabaan jiqila buurnaa. Kii kale muxuu yidhi? Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, miisaanka ima saari karo nin maleeya. Waxaan kuu sheegaynaa dadkani waa dad nool, dad noolna waxba laga qaadi maayo. Burcana waa dad dhiigla, waxaa yeeli mayno, qaadanna mayno, waanan iska celinaynaa. Dad addoonnimo yeelayana ma nihin. Markaa intaasaan ku soo gebagabaynayaa, aadna waad u mahadsantihiin.